Liverpool oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Fulham. Liverpool waxa uu leeyahay kulankii shanaad horyaalka markii laga soo bilaabay ilaa hadda kulamada ee badisay waxaa ka badan kulamada laga badiyay Premier League. Sagaal kulan ay badiyeen, 10na waa laga badiyey. Marka uu fiiriyo 34 dhibic ay qaateen, kaalinta 11aad ee micnaha ay kaga jiraan oo kale. Hadda Fulham isku baxayaan. Fulham Slot oo ku dhib qabaa, saddex kulan oo hor yimid ilaa hadda kama badin, laba mar barbare galeen, hal marna waa laga badiyey. Fulham afar kulan ku xigta oo Liverpool ay ka badi wayseen waxaa ugu dambeysay 1967dii oo kale. Intaan u galeen hadda Liverpool naftigeeda sideedii kun ugu dambeysay hadda waxay ka badisay Wolves oo FA Cup ahaa iyo sidoo kale Galatasaray oo Champions League ah. Inta kale waxa waaye shan waa la dilay, hal number bare Tottenham la gashay. Xaaladiisa ma fiicna weliba seasonka markii saddexaad oo saan dhaceyso kulamo badan oo isku xigo oo manaha laga badinayo. Si markii oo la aadayna wuxuu dhahay isbeddel aan sameynaa oo kale, si oo Paul Jess qoray oo kale saaxiibadiisa u sheegay isbeddelaa soo socda dhahay, weli laakiin lama arkin. Hadda laba guul daro isku xigta, saddex guul daro isku xigta gaartay Brighton, Man City iyo hadda PSG ah. Kulankii ugu dambeeyay hadda dalan aan galno kale PSG tactic cusub soo galay, back five soo galay, weli waxaan hore loo aqoonin. Kolleyta waa u shaqey waysay, inkastoo hadda farqiga loogu badiyay laba gool oo yahay. Laakiin hadda kulankaas maxaa kaaga baxa arka kulamadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waxaan galan doonaa mustaqbalkiisa?
Wallahi kulan oo iska disaster oo ahaa. Anaga hadda siyaa u guuleysanaba, waayo habeenaan jabnay oo tactical ahaan iyo soo diyaar garow ahaan iyo niyad ahaan dhan walba u liidanay oo nagala fiicnaa oo macnaha ciyaarta qofki daawanayay niman waaweyn iyo ciyaal inay ciyaarayaan camal ay ahayd in farqi laba gool leh na looga badiyo. Ciyaarta 15 daqiiq socoto, wiilaa saaxiibanahay oo WhatsApp ka sheekeysanayna waxaan u qoray ciyaarta waxay soo xasuusinaysaan dhahay waagii oo Klopp iyo Pep ay horyaal ku tartami jireen, kulamada City aan gambar ku dhigto Itixaad camal lagu ciyaarayo oo Huddersfield iyo City camal ciyaarayaan. Yacni aniga Huddersfielda wax ka sugaa, waxaan isdhahaa bareejo lama filaan ama heshaa, laakiin ciyaarta qaabkay u socoto waaba qaab adiga oo iimaankaaga aanan gelayninba, yani inay Huddersfield wax ku siin karto. Xalay Liverpool wallahi taasaa ku dareemaya. 15 daqiiq markay socotay qaabka oo naloo dominate gareynayo waxaa ka darnaa marka xataa banooni aan soo helno waxaa u malaysaa inaan ku guwaneyno oo maba sii heli karnabo. Hore markii la aado xataa Ekitike meesha uu derbi noo noqon lahaa oo ku nasan lahayn, banooni isla markii gambisi action isku daya iyo cirib waa soo dhumineynaa. Adiga ciyaar waxay ahayd oo fadeexe ahayd runtii. Micnaha 2-0 scoorka ninkii arko Champions League Sport Lisbon a gurigeeda kugu geen karto, waxa waaye quarter final ciyaarayso, dhedheel ma aha. Ninkii oo scoor kale arko wuxuu isdhahaa Liverpool oo aan ka sahay Anfield, come on, iyo Paris oo Champions League haysato treble qaaday, 2-0 caadi waaye, Liverpool way ka imaan kartaa. Yani dhanka Parisna waa la weyneynayo, 2-0 koox awoodo waaya la dhahaa. Liverpoolna ma loo xumeynayo, waxaa la dhahaa Anfield ay tegi kartaa. Laakiin qofka ciyaartaas daawaday wax fiican ma ahayn runtii, wax laga cashcashay ahay.
Maxay ku tahay macalinka hadda approachkan oo qaato oo kale in back five uu soo galo? Mis leedahay wax walboo tijaabiyo way socon la yihiin aa keenta hadda laba maalin oo kale waxaa leedahay oo trainingkan uu ku sameynayo inuu shaxdan kusoo galo oo kale laba maalin ay macnaha iskugu diyaariyeen. Hadda waxa waaye waa u shaqey waayse, inkastoo asaga laakiin aaminsan yahayba inaysan wax shaqey waay tactical ayna kooxda kale aad kaga awood badneed. Oo wuxuu leeyahay formationka iyo wax isbeddel oo hadda ay keentay ma lahan, haddii xitaa four aan ku dheelin haddii kaleba wax micno badan ma laha. Waa sababta ugu macnaha ugu dhamaystay ciyaarta inuusan wax bedel ka sameynin. Laakiin mislaada wax uu ku qasbanaa maadaama wax walbuu tijaabiyey, asagoo Diamond waa tijaabiyey, shax caadi 4-3-3 waa tijaabiyey, 4-2-3-1 waa tijaabiyey, wax walba u soclaayihiin. Marka tan waa ku qasbanaa maslada inuu tijaabiyo mas waxleeda kulankan oo kale.
Aniga Approachkii oo hadda City approach khaldan maba ila ahaynba macnaha meesha ciyaarta City wax in laga sax ee u baahneed keliya waxay ahayd in la dhaho haddii aan goal concede gareeno a ogaano normal waaye, waqtiyaa dhiman, Anfieldaa dhiman, yaala nii jabin. Liverpool meesha keliya in laga sax ee u baahneed maskaxday ahayd, mentally ma ahane, ma ahaynba banooni. Hadda ciyaartii City 35 daqiiq asaa kusoo celcelinayo. Liverpool aaday u fiicneed, City waa iska celisay. Itixaad in la joogo xataa ciyaarta muu ekeen garoon loo siman yahay Wembley camal in lagu ciyaarayo, jaanisadan anagaa badneen. Marka ciyaartaas waana la dhaamiyey, sababtana loo dhaamiyey approachkeenoo khaldanaa ma ahayn, shaxdoo khaldaneed ma ahayn. Ani waxaan aaminsanahay kulanka City keliya waxaa khaldamay goolka markiina laga dhaliyey, waa nii jabnay. Meeshaas bes la rabo inuu saxo approachkii oo wax kale inuu different wax tijaabiyene weli wax ku ammaanaya waa ileen markii waxyaabo badan aad ku oo lagaaga badiyo, laakiin nasiib wuxuu ku lahaa cambi 1-0 keliya in lagu marsiiyey. Hadda aniga goolka oo Mamardashvili laga dhaliyey waa ka xanaaqsanay, reflection inkastuu ahaa world class goalkeeper Alisson camal waa qaban lahaa, laakiin isla cambi uu iraaligeliyey Mamardashvili maadaama saddex gool kalaa laga dhalin kara uu badbaadiyey. Marka ilaaha ku ceemiyey, cambi 1-0 ku baxday. Baarisaa joogta oo lagu dominate gareynaya, shaxda ma shaqeynayso.
Shan difaaca kusoo gashay, micnaheed maxay ahayd? Dadkan weerarkooda aa yareeno. Haddii chance clear lagu helayo, maxaa yareysa adi? Marka ninkan waxaa laga rabay inuu dhaho, haddaa saan u ciyaarno waana la dhaamina, ugu yaraan aan shaxdeeda hore ku laabto, Saalax ama Isaaq ama weerarka aan kusoo dari karaa kusoo daraa, difaacyada halka cuna, caadiyan u laabana haddii laga badinayo xataa. Fiiri, 4-2 iyo 2-0 wax mis dhaamaan, laakiin mental ahaan way kala duwan yihiin, oo 4-2 marka lagaaga badiyo waxaa isku dayda, waa soo baxday, goolalaa dhalisay. Laakiin hadda aniga Liverpool taageeraha ugu weyn oo ugu positivesan aan isku arkaa dhanka Soomaalida, haddana ciyaar xali oo aan positive ka dhex arki kara ma ahayn. Waxaan ugu wacan approachka keliya maahan, approachka lagu sii adkaystay, waa lagu adkaystay xataa ma diidan. 1-0 wuxuu isdhahayay weli 1-1 aa xadi kartaa ama 1-0 aa Anfield la aadi kartaa, big deal maahan. 2-0 ciyaarta waxay noqotay 65 daqiiqo weli ciyaarta uu daawanaya. Bedelka ugu horeeyo oo Isaaq iyo lagu keenay iyo ii sheeg yaa laisla keenay? Isaaq iyo waxaa laisla keenay Curtis Jones iyo waxaasoo isla keenay.
Igagba.
Goormee waay mataqaanaa? 78 daqiiqo waay. Micnaha nin ay wax u saxan yihiin umaleysaaba arrogancy uu ciyaarta ku daawanayo. Marka wejigiis camera lagu qabto, nin balaankiis shaqeynayo camal, gacmaha jeebka ugu jiraan. Maxaa muxuu sugayay 8-0 looga badi? War waxaad leedahay ba ciyaartan lugtii hore Anfield lagu soo ciyaaray, mee 4-0 Liverpool kusoo badisay. Hadda 2-0 is nothing as leedahay marka aa fiirisid qaabkiisa iyo arrogancygiisa. Ani xal waa iga yaabiye wallahi, saasay tahayna waa ogtihiin.
Yaabka anaga laamunahay Scandinavianka ama ay wax kala arkaanba. Ismail kale wuxuu dhahay setupkiisa si fiican u shaqeynay, laba gool sababta loogu dhaliyay kulaa setupkiisa la ahayd oo soo diyaariyey.
Laba gool soo loo geliyey waxay ahayd ciyaartooyda weerarka Paris clinical habeen ay yihiin ma kusoo aadin. Hadda fiiri ciyaartan, ciyaarta Chelsea way kala duwan tahay. Habeenkiina waa sheegay oo Chelsea laga badinayay. Chelsea waxaa shan la geeyey kulan haddii ugu badato 3-2 in loogu badiyo u khalatay, maadaama cagta cagta u saartay, chance oo nadiif ah lagu helin. Laakiin Chelsea error ay samaysay, Paris habeenkaas too much clinical ay ahayd, half chance ay dhalinayeen, 25% chance ay dhalinayeen xalay. Laakiin cagsigeedaa dhacay, Liverpool aad ay u liidatay, laakiin Barisa goal scoring form ma ku jirin, inta kale dhan way ka fiicnaayeen. Dembele keliis laba gool nadiif uu qalday, wixii aan ilaawaya kasii badan. Okay, Mendesaa dhalin kari, Hakimiyaa gool dhalin kari, meeqa qofaa dhalin kari, Kvaratskhelia goolal kale dhalin kari. Xataa labada gool nagala dhaliyey waxayba ahaayeenba laba gool aan chance ahayn, kuwii chanceka saxda ahaana loo khalday. Laba gool oo waxaa naga dhaliyey out of nowhere ah. Alxasil shalay bandhig ahaan Liverpool waa la bahdilay, approach ma shaqeeyay, wax shaqeeyey ma laha.
Arko sidaa baa shaqeeyey ninkaas markuu dhahay nin waala waa. Fiiri, Liverpool waayadan intaa daawanayay bandhig ka liita oo aan ku arkay ma jiro. Kulankaas waxay u ekaayeen is aruursi. Waa dareemi kartaa dee salaxyada markaa aadan team ahayn aad soo aruursatiin, fikrado ma jirin, kubadda way iska bursanayeen, waa laga qarsaday. Hadduu setupka uu shaqeeyey, imagine koox shan ku jirta oo daqiiqad walba gooshooda la taagan yahay, ka waran?
Ani setup difaac shaqeey waxa uu kasaa keliya shamaq adaa ku watee, waxa uu kasaa banooni ha lagaa hee, sidii la rabo ha lagu gumaado, laakiin jaanisada lagugu helayo waa inay ahaadaan kuwa banaanka laga soo gamaya bas. Aysan noqonin kii kale oo sax ah, ma fahantay?
Markaasoo shaqeeyey.
Laakiin maanta one on one lagugu helayo, setup shaqeynayo maxaa waaye?
Setupka shaqeeye, imagine shanaan ku jirtaa, setupka laga hadlaayana waa five at the back.
Waati Amron waano Amron tiisi waay.
Paris ciyaarta waa u sahlan. Paris hadda hadday saa ogaan lahaayeen kulanka Lens xataa fasax ma codsan lahayn, waa ciyaarta ma ku daalinba, waa ciyaar markaa wax raacaysaa daale bas. Ciyaarta anaga u sahalnabo, gacanteeda ciyaarta iskaga jirtay, set upkoo khaldanaa. Waxaana sii dheeraa macalin wax cusub hadduu isku dayo, wallahi anima la yaabay, qofka qaab walba u badin karo u maleeya wuu kusoo geli karaa. Isloodna haddii uu jiro wax uu ku fiican yahay, wuxuu ahaan jiray inuu ciyaarta kala bedelo. Ana half time waa faraxsanaa, waxaan isdhahayay 1-0 waaye, Slot ciyaarta dhan waa u akhrisan tahay. Wuxuu hadda kambi waxaa arkaa oo tan ka duwan, difaaci wuu kasoo baxaa, Barisna cagta cagta u saaranaysa. Waa kulankii Emirates approachkan camal uu kusoo galay. Marka hore wuxuu isleeyahay Arsenal hogaankii haysaa, way ku dhaaminay. Difaacuu galay, difaaceeni wuu noo shaqeeyay, chance badan manuula helin, laakiin isaga waxaagaa wuxuu dhadhamiyey in Arsenal banooni gool abuurkeed iyo chance fiican ahayn, markaasuu domination ku sameeyey. Hadda marka tii anoo ka cabir qaadanaya waxaa isdhahaye ninkan waxbuu bedeli doonaa. Sidii la igu soo galay markii camera la aadiyo, waxaa u maleysaabo proud father camal, nin aabo ma aragtay, aabo oo ilmihiisii wax oo juz Camal.
Meel gaareen.
Fiiri, isla haddaa xasuustaan Paris Saint Germain horta asaa dalbaday oo commenti hadda ka hor laga hayaa oo dhahay markuu ka cabaadi jiray in low block laga galo oo kale oo wadaha Ingiriiska jiq yihiin oo kale, oo dhihi jiray nin anu waxaa jeclahay inaan u dheelo sidii Paris Saint Germain oo kale, laba koox isweerarayso.
Oo attack versus attack oo weerar iyo weerar celis eh. Chance-ki markuu helane five at the back uu ku ordo. Marka wax waxaa waaye.
Yaareed five at the back oo shaqeyn lahayd. Ani wax kasta leeqo inta adeeg meeshaana fadhi lahaa, walaa waa idinku hordabaaldegi lahaa si kasta iyo caaya, laakiin wax ma shaqeynin ba baastamiira nagala dhigi baraayo.
Laakiin hadda hadda waxay ka hadalna.
Waa yaabdee, Xataa bilo fiiri, bilooyin ma kasoo wareegay markuu dhahay nin aan kubaddaas ku haystaa, taasaa jeclahay inaad dheelo, waa daawadaa xataa maaha, waa jeclahay, taasaa rabaa inaad dheelo, koox nala dheeshan waa raadinooyaa oo dhahay mogtahay, koox oo kubaddaas nala dheesho aan raadinooyaa. Markii kooxdii ay u imaatana five at the back niyo ani macalinka hadda waxaa dhahday macalinka ka warrama. Ani Slot waa xasuustaan, waxaa ka aaminsanahay waa ka dheragsantihiin oo ilaa xataa seasonkii oo horyaalka uu qaadayay aa ku dheganaa, waxaa taagnaa seasonkaas Saalaxa iska leh iyo Saalax oo contract uu ordaayo, unbelievable season qaatay, iyo tiimka hore wax ka hareen Klopp oo kale ii sheeg Qaab ciyaareedkiisii oo wax ka dambeeyeen, iyo asagoo seasonkiisu ahaa write off oo kale, seasonka koowaad oo kale tababaraha ma loo qabto oo pressure ma saarna.
DNA-da.
Hadduu sideed ku dhamaysan lahaa xataa wax la hadlaya mala. Marka markuusan pressure ku saarneen ciyaaryahan like Saalax oo kalena uu maxaa la seasonkiisa ugu khatarsanaa noloshiisa oo Liverpool qaato kale, waxaa dhahay marka yes, I respect inuu uu koob qaaday, waa ku xushmeynaa, weliba dadka u doodaya ku jiray seasonka dambe iyo hadda dhibaatada markuu galay wuu u qalmaa inuu dhammaysto. Laakiin waxaan rabaa seasonkan hadda socda mar intuusan bilaabana waxaa ku dhahay inuu iscadeeyo waayo, inuu iskee baro waayo, inuu uu maxaa la lahaa waxyaalaha uu gudo iyo waxyaabaha uu galo. Marka waana fail garoobay, aad u fail garoobay, weliba si fool xun u fail garoobay. I don't think hadda in taageerayaasha Liverpool haddii kulanka Paris waxay arkeen kadib inay sii heesanayaan Slot. Seasonka yes waa dhammaysanaa saa ani filaayo oo wuu u qalmaa inuu dhammaysto wixii uu seasonka hore u sameeyey, like seasonka wixii ka dambeeya hadday sii haystaan ani surprise ay ugu noqonaya.
Oo hadda seasonka horta hadda gabagabo iska marayaaba oo todoba kulan ka dhiman horyaalka Champions League-na lugtooda kula dheeraysa. Hadda lugta haddii comeback ay sameeyaan waa markaas oo dheeraan doonta, haddii la reebana seasonka dhan markaas todobadaas kulan oo dhimaan doonto. Arrintaas waa gali doonaa, laakiin waxaan rabaa waxyar inaan ka weydiiyo Ibrahim tacticada. Macalinka back five markii uu soo galay, back five kaas low block inuu ku galo ma fiicneed mase back five oo half press inuu sameeyo oo dadka macnaha saddexda hore oo kale? Hadda haddaa xasuusidna waxaan umalaysaa ciyaarta wareysi kadibna inuu ka shilay oo dhahay mar walba aan press sameyno waa mararka jaanisada nagu helayo inuu dhahay low block inaan toos mu dhihin low block, laakiin markaa ku jirno markaa fiicneen oo dhahay. So ma low block inaan ku jir lahayn oo fiican camal hadalkiisa ka dareem. Marka ana back five markuu galay waxaa rabi lahaa back five waa gashee toos le inaad u samaysid, aadan nimankan aadan raacanin oo maxaa la dhahay oo keliya raacad marka build upka sameynaya intooda kale inta taas waxaa sameeyey haddii xasuustid Thomas Frank, maxaa la Carabao Cup maahane, Super Cup-ihii, Super Cup isku baxayeen finaalka, back five kan soo galay, laakiin wuxuu ahaa marka ay banooni soo bilaabayaan loo raacnaa intooda kale, laakiin banoonigu u daayay, inkastoo ninkan xoogaa macallin difaaceed uu yahay oo xaq u diyaarinayo oo kale ee kaga fiicnaan karta laga, laakiin qaabkaas oo kale hadduu u diyaarin lahaa ma ka fiicnaan lahaa?
Boqolkiiba boqol.
Laakiin adoo back five ciyaaraysid, laakiin haddana half press inay saddexdaada maanta dhan pressing ay sameynayaan firaaqaas badan dhibaato keena.
Attack ahaan Xataa attack xataa ahaan xataa taasaa fiicnaan lahayd.
Ha ila space aa jiri lahaa.
Niyo horta approachka macalinka uu qaatay Slot, ani shaqsiyan horta Ibrahim ahaan waa taageersanaa inuu saas kusoo galay ciyaarta. Sida keliya ani aan arki karay inay Liverpool PSG wax uu heli karto waxay ahayd inay dhulkooda ilaashadaan, difaaca ay ka galaan kooxdan PSG ah, banooni shutdown ay ka dhigaan, jaanisyo badan aan lagu helin, goolo badan aan laga dhalin, ayagana sida wax ku raadsan karaan, sida piece haddii ahaato, haddii corner ay ahaato, haddii foora dheer ay ahaato, haddii foul ay ahaato, ayagana waa sameynaya. Haddaa ogteedin ciyaarta bilowgeedii 6 daqiiq markii maris Gomes isla marka wuxuu bilaabay inuu foor dheer tuuro bilaabay. Micnaha qorshihii waa jiray ayaga inay sameeyaan, inay low block galaan, set piece ay wax ku raadiyaan, corner wax ku raadiyaan, ciyaartan ay saas ka dhigaan. Laakiin problemka wuxuu ka imaaday waxay tahay approachka uu qaatay, qaabka loo apply gareeyay saad sheegaysidba. Yani fikirka waxaa ka muhiimsan sida fikirka loo dhaqangeliyo. Dhaqangelintii aa ka xumaatay Liverpool marka, oo ah shantii difaac ayagoo ku jiro haddana in jaanisi lagu helaayay oo goolo laga dhaliyay, oo weliba hadda laba gool looga badiyey, afar iyo shan ay noqon kartay. Taasaa marka ceebta ah horta, ayagoo difaaca ku jiro in haddana gooshooda ay furnayd. Problemka marka sidaa sheegtay waxaa la rabay inuu sameeyo toos inuu go'aan u gaaro. Micnaha aniga banooni maba dheelaaye maanta, meeshaana ma soo dhaafaye, horteeda le booni ku celceliya, halkii mar booni ani aan dafana inaan wax ku raadiyo, kabtaageeda ku raadiyo, haddii koorna ah loo kale, taas inuu sameeyo ahayd micnaha.
Wallahi taas fiicnaan
Halkiisa ku kacday.
Ha hadduu marka wax raacasho sameynayaan uu sameeyo keliya marka ay PSG banooni ay soo baasanayaan, goalkiiga markay taagan tahay man to man press ay sameeyaan, markii presskaas lasoo jibiyena isla markay soo aruursadaan oo gooshooda dabada ay lasoo galaan, sida micnaha la rabay inuu sameeyo macalinkaas ahayd. Asagana fikirka Inuu saas ka wado waa laga yaabaa, laakiin ciyaartooyda iyo qaabkii u dhaqangelin lahaayeen inay ka halaawdan waa macquul. Sababta markay u halaabaysa maxay tahay? Taasaa muhiim ah inaan isweydiin anaga. Nimankan ayagoo hadda Liverpool maanta difaac inay soo galaan, haddana uma soo gelin in gool laga dhaliyo, mogta. Waxay soo galeen maxay difaac inaan gool looga dhalin, chance lagu sameeyin. Maxaa keenaya marka in chance lagu sameeyo ayagoo raacashi inay rabaan sameeyo? Hortaasna qodob eed oo inay boon raacdaan ay rabeen. Midda marka keenaysa inay soo baxaan oo boon soo raacdaan waxay ahayd kala wareegsiga faraha badan ee sameynaya ciyaartooyda, micnaha PSG, oo maanta qof meel taagnaanaysa aysan jirin. Ninka Dembele oo banaanka taaganaa soo baxaya intuu imaana, ninka garab taaganaa xagga tagaayo, qofkii banooniga baaso pass movement sameynaya, hore la dhaqaaqaya. Inaa marka istaajisid horta PSG oo aad dhahdid aniga waa celinayaa waa adag tahay haddii aadan sameynaynin sida hadda aan sheegnay oo kale, micnaha sida hadda aan sheegnay oo aniga gool maleelaya camal ah.
Meesha haddaa ka dhex gala adoo waxaa dhahda waa wareegano, wareegasho waxay dhib keenaysaa maanta ma haddaa samaynaysa, laakiin zone haddaa ku difaacanaysa, agaaga difaacanaysa, ha wareegto ninkan aad spaceka agaaga haddaa ilaalinaysid, kii yimaada le meesha ka ilaalisid, micnaha kala wareejisa dhima keenaya.
Problemka hadda micnaha qodobada waa kala qaadna, mogtahay. Taasaas fiicneedaan ku dhahay in la sameeyo sida hadda aad sheegtay bilowgii Thomas Frank siduu sameeyo kale, inay markii boon raacanayaan ee naqato keliya, markay goal kick ay sameynayaan PSG inay one u raacdaan, markii booni soo baastaan PSG inay gooshooda soo galaan ay ahayd. Sida saxda in la sameeyo saasay ahayd micnaha. Laakiin micnaha waxaa rabaa marka inaan isla fiirin maadaama saas ay dhicaysa, saa inay dhacdo maxaa keenayay? Ani marka qodobka aan u arkaya
Macalinkaas aan soo diyaariyay.
Ani marka waxaa u arkaya waxay tahay inay ciyaartooyda aqbali waayeen inay taagnaadaan oo ay fiiriyaan nimankaan oo dhaqdhaqaaqaya micnaha. Haddaa arkaysa mar waxaa jirto ani codkiisa xitaa TV-giisa fiicna uu maqlaya xalay, ma inaa maqlaysa insood asoo mar dhahayo "Go, go back, Hugo, Hugo" soo qaylinaya. Haddaa maqlaysa haddii kale moogi, oo xitaa codkiisa waxaa laga maqlaya speakerka, waxaa laga maqlaya TV-ga laga maqlaya. Marka waxaa u malaysay inay ciyaartooyda mararka qaar instructionka sida la rabo macalinka inaysan yani u qaadanayn oo kale. Hadda ninkan Ekitike kale soo hadal qaadnay, banooni inuu raacday, inuu gaal u soo dego, markasta waxaa u fudud inuu iska taagnaado micnaha. Asagana wuxuu rabaa, wuxuu leeyahay "Hugo, Hugo" san yani spacekan banaan oo gaashaada ah soo buuxi, saan u soo laabo. Foora la tuurinaya oo kale tusaale, ninka foora ma ark mar waxaa jirta, ma xasuusatiin oo Mendes foorada intuu tuuro dhaxdu u dhex marsiiyo oo geeskaas nin jooga u geenaya foora micnaha.
Ha, saddex jeer lagu sameeyay xalay oo halis noqotay fooradaas.
Hugo marka oo number 9-ka ah, meeshii la rabay spaceka banaan oo gadaashiisa ah oo ninka foorada loo tuur rabo inuu isku soo aadiyo kale, dhinaca wuxuu jiraa oo ninka centre back uu raacanaya. Kooxdaana koox difaac soo gasho waa banooniga. Marka mar walba inaad gooshaada dhinaceeda raacatid waa maana dhinaca kooxda ka inaad raacatid waa laga rabo. Marka qaab waxaa jiray oo applicationkiisa uu sameynayeen xoogaa waxbaa ka qaldanaa, laakiinse Slot wax ka duwan aniga uu samayn karay ciyaartan inay jirto ma maleynayo. Haddii PSG ay ciyaar caadi la ciyaar lahaayeen, cagta cagta u saar lahaayeen PSG Liverpool 5-6 waa la geeli lahaa easily macnaha.
Xalay saab waa la geen kar goolashileed ka cuneyne.
Taasaa cadeen ku eeba. Marka ayagoo shan difaac ku jira haddii lix la geen kari, ayagoo ciyaar furan dheela, meeqaa la geelaya marka?
Wallahi ko ciyaartaa ku jirta aan ku dhahay bansa guarantee ku siinaa ku dhahay, laakiin ani waxaan guarantee ku siin lahaa marka Paris afar naga dhalisa labaa ka dhalin lahayn.
Okay.
Arka.
Taasoo mentally ahaan ka fiicnaan lahayd sida hadda wax u dhaceen.
Maybe waa la dhihi karaa, laakiin
Aniga banooni difaaca qof khilaafsan iyo islo in difaaca la galo maalintay leedahay macallimiintu waaba ku ammaanaa. Macallin aan marmar gadaashi sanadka hore markaan kusoo badinay garoonka Paris, Slot waa ku ammaanaya, ma ugu ammaanayna waa fiicneed caawa, laakiin waxa ugu ammaanaya tabartaada garatay caawa inay wejigaan leedahaa fahantay, waa ku dheeshay, waa ku badisay. Maalin kasta attack ma la dheeli karo. Ma fahantay?
Anigana taasa kaaga duwanaya. Hadda sanadka hore xasuusatid, waa taa isku qabsanayna meeshaan micnaha. Aan Liverpool sanadka difaac gashay dad ku taageersanaa ma ku jirin, sababta waxaa aaminsan Liverpool awoodda sanadkaas ee lahayd inay ka fiicneed inay koox difaac gashay ay noqoto. Laakiin sanadkan hadda la joogo sanadka difaac galay waxaa ku eedeyna malaha, sababtoo Liverpool awood ee Man City, maxaa la leeyahay, PSG cagta cagta u saarta maba lahaba awoodooda Liverpool asaanaya micnaha.
Qiimeynaysa carab fiir, markaa koox fiican tahay, mar walba quality meesha waa yaalaa. Keliya waxaa u baahan tahay click aa u baahan tahay clickgaas mar walba.
Liverpool quality sanadkan ma yaalo.
Man City Hadleynay iyo kulanka dambe wixii dhacay see ma ahayn.
Sanadka Liverpool quality ma yaalo.
Koox hadda quality haysato muku dhahay Paris ka form fiican nahay, laakiin Liverpool hadda quality oo waxay haysataa maalinteeda koox walba ay ku maquunin karto.
Haddana xoogaa hadda arka meesha manaha maxaa waaye, haddii setupkii uu shaqay la yahay in aad kasii fiirsatid le manaha xoogaa.
May, taas qodob kaloo macalinka inuu bedeli waayo ada, laakiin isagoo ma kula tahay in Slot ciyaartan ciyaar saan ka fiican uu soo geli lahaa macnaha oo PSG cagta cagta u saari karay?
Wallahi cagta cagta waxay ku xiran tahay oo aniga cagta cagta uma biir ma dhina, laakiin cagta cagta oo macnaa mid block ah, lolo block oo kale maaha, laakiin mid block ah.
Professional away performance.
Game open ah oo Liverpool ciyaar caadi ay dheelayso, PSG ay raacanayaan sidaas oo
Waxa Champions League game ma ahan.
Samayn karto.
Had fiiri Arsenal oo Sporting
saas inuu samayn karin oo ku badin karin ma idinla tahay micnaha idinka saas samayn lahaa?
Niyo, Fiiri, waxaa u roneed kulankii, ma xasuustiin, oo I think inuu Inter ahaa kulan, ma xasuustaan, ay u baahnaayeen inay soo badiyaan oo ii sheegeen Ha, San Siro, saas camala beel ahayd oo difaacoodana solid ahaa, mid block camal oo iska ahaa.
Waxaan lahaydba. San Siro. Ma ninkan Bariiskii oo uu ka sheekeeyay oo obsessed ku noqday waa kana.
Quality kala duwan, Inter iyo PSG quality ma bra.
Ma isku mid ma horta. Fiiri, midaas carab waa kula qabaa oo hadda PSG an waxaa qabaabo the epitome of football ay hadda joogaan oo
Another level taagan yihiin, ha, another level taagan yihiin.
Macnaha koox walba oo rabta inay dadka u raaxeyso, banooni structure fadhiyo, nooc walba loo dheelayo, marka kubadda kooxda laga qarsanayo, counter attack, ujeedo ay leedahay attackooda, daqiiqad walba ee goosha tiimka kale ay joogaan. I don't know how they do it, like qaabka u sameeyaan inay koox walba ku daysato oo role model ay noqdaan waa ma fahamta, laakiin
Hadda xal markaan daawanayo, ani hadda xal markaan daawanayo, sababta oo Slot obsessed ugu noqday PSG waa arkay. Ani xal markaan daawanayo hadda waa masir hadda Arteta uu ku dhacay 6 sano ninkan joogaha attack noocan muxuu kugu dhisi waaya dhahay ciil ay qabto. Marka ninkan Slot markuu PSG obsessed ku noqonayo waxyaabaan arkay.
Okay, marka kooxaas akama serious, hadda Ismaaq banoonigeeda se meeshu gaaraan aan la yaabana uu leeyahay Liverpool shaana oo sidaa un koldaas sanada arkeyne ma cagta cagtu saari karta macnaha.
Cag horta cag.
Hoose ma lahan ba carab, waxaa lagu dhahay waxa waaye professional away performance oo Champions League laga rabay ninkan.
Footballkaba difference laba nooc leewaa, inaad banooni furan dhigashid, inaad difaac gashid leewaa, wax kaloo u dhexeeya ma walaabo. Liverpool waxay umaaday inay banooni ku dheesho. Haddaa banooni furnaa dheela aa dhahdid, waa laaminaa Liverpool walaa.
Carab, meel u dhexaysaa jirto.
Hadda Arsenal kulanka Sporting Lisbon iyo kulanka Leverkusen oo awayga banooni furan may dheeshay.
Dee Arsenal systemkeesaas u dhisan micnaha systemka hadda oo soo dubato laba nooc le waay, inuu saan sameeyo iyo sida hore inuu ciyaaro oo furneed systemka la sheegaya.
Arka fiiri, arka meeshuu ka imaanayo waa fahmaya, like qaabka ay sameeyeen qaab ka duwan ay sameyn kareen.
Mid looga dheeli kareen bes maxaa?
Block camal, don't concede.
Ayuu dhigaa, ma aragteen Liverpool oo mid block dheeshay sanadkan oo space ka xiratay oo kooxaha ka ilaalinaysa chance? Idinka ma aragteen horta? Idinka Liverpool shaa Filistiin ala yaabana.
Maya, xataa
Liverpool oo maanta chance ka celinayso.
No, carabo.
Maalinta Paris maarata.
Liverpool.
Liverpool waxa iska celinayso idinka Liverpool sharaa idin sawirnaa umaleynaa Liverpool Wolves garaacaysa.
Liverpool hore maaha. Haddaa xasuusataan horta gamekan intuusan bilaaban ka hor, poll oo groupka aan soo dhigno waxaa jiray percentageka oo ku badin karta Liverpool. Ninkan noogu badan wuxuu ahaa 30 umaleynaa, even carabka laashan uu dhahay sometimes. Marka waa dareemi kartaaba huge favorite say ahaayeen oo hadda surprise ma ahayn inay Paris Saint-Germain Liverpool ka badiso, laakiin qaabkay uga badisay yaa xoogaa qaab bahdil ahaa oo humiliation ah marka laga soo tago.
2-0, 2-0 iska caadi, 2-0 waa loo naxariisto.
Meeshaan qodob yaroo waxaa jiro si kuwiga inaa iiga jawaabtaan aan u baahanahay. Marka laga soo tago qaab ciyaareedka, individuals kala isticmaalay ciyaartooyda, sida Saalax oo kale, ma u qalmi inuu ciyaartan la fadhiisiyo kale? Ma u qalmi?
Approach gameka fiirsi, Salah wax ma ka samayn lahayn micnaha dheelsiin lahayd. Ani waa dheelsiin lahaa, okay, xataa Kambi markii oo 1-0 lagu mar horaa kasoo gelin lahaa, laakiin se 90 daqiiq wax u dhaceen iyo ninkan inuu approach halkaas approach ku dheganaa markaa fiirsid, Saalax game ma ahayn. Laakiin haddii tacticada uu bedeli lahaa markaas waxaa dhihi lahaa inuu Saalax keenay ahayd. Laakiin hadda Saalax iska daahe, haddaa Messi haddaa keentid baroonigii ninkan kooxdiisa inay weerar ahaan wax u faa'iidaysato mabuu ogolaaninba Slot oo muhiima meesha.
Ekitike waa dilay booska Ekitike, qof oo target man ku jur lahaana Liverpool waxaa laga yaabi lahaa inay fursado ay sameyn lahayd. Ekitike naftigiisa hadda Liverpool xalay inay shoot sameyn wayso gacan libaax oo kale, because kubad walbaba lugtiisa ku dhamaanaysa, target man uma noqonayn, kooxda kubadda kuma nasanaynin.
Inuu gambiyey, inuu ciribku baas iyo gameka xaaladiis maba la soconinba, game kale oo ciyaaraya
Gamekiisa ugu xumaata hadda intuu Liverpool joogo waxa uu qaatay kulankan.
War buumado intuu dabadii
Xilligan, laakiin xilligan xilli oo Maxamed Saalax in la fadhiisiyo ma as weydiina ma Maxamed Saalax fadhiisiis dhaafay in la rabaxsheeyo u qalmaa xitaa.
Waxaan su'aal idinka weydiinaa.
Saalax ani waxaa qabaa Saalax garoonkaas in iskaga hayaniyo.
Qof iyaga taageero badan ma laha micnaha, laakiin hadda sabab aan ugu doodna inuu dheelo ma jirto braa.
Walaa kulanka Man City ma ila xumeen, ani kulanka Man City ma ila xumeen. Fulham maxaa ka leedihi?
Fulham intaana galin waxaan rabaa hal su'aal inaa arka sugiyo. Hadda mustaqbalka Arne Slot hadallo kala duwan kasoo baxay. Dad qaar waxay leeyihiin haddii hadda Fulham iyo kasoo badisay maxaa PSG oo kale seasonka intuu dhamaan laba, dad qaar waxay leeyihiin wax walba oo dhac nimankan seasonka xitaa dambe inay siiyaan ay rabaan. Adi maxaa is leedahay, maxaa maamulka ahaan go'aanka ugu fiican maxaa waaye, maadaama hadda season gabagabo maraa?
Ani wallahi approachki xalay madaxiisa haddii lugta labaad aa Baariis ku harno, haddii u badan seasonka dhammaysaa dhiila waa burin lahaa.
Intaasaa la qabaaniyo.
Anoo ku dheeraanaynin.
Very because of waxa ay seasonka hore oo la qaaday teamka oo ahayn team sida Chelsea oo kale iyo teamkan oo coachajka oo weji male la dheelo oo xoogaa a bit of waxay leeyihiin dee sheek maxaa la lahaa
DNA.
Way ka duwan yihiin Liverpool oo kale iyo Arsenal oo kale.
Hot-headed waay.
Ah, marka saas oo kale in maadaama hadda seasonka uu sii dhammaanaya, kaalinta shanaadna hadda waxay noqotay available oo in lagu soo galo Champions League oo kale, oo shaqadaas waa fududahay inuu soo baxo kale. Marka ani waxaa qabaa inuu dhammaysto.
May, ani top five dartiis waa ku deyn lahaa. Fiiri, top five waxaan u ogolaa. Fiiri, Klopp markuu baxay, haddii la dhihi lahaa macalinka imaan doono noocuu doona ha ahaado, seasonna horyaaluu ku qaadaa, seasonna yani kaalmaha Champions League uu u dagaalama, wuu kusoo saaraa, ani ahaan waa ku qanci lahaa. 2 sano hal ka mid ah horyaal qaad, wax weyn waaye. Klopp xataa 2 sano bas ku sameyni, waa ognahay. Laakiin ninka ani waxaan ku dhaliilahaa waxay tahay hadda approachka xaloo kale bes ani ahaanteeda weli uu kusii adkaystay kan uu kusoo galay dhib ma lahan. Carab hal geesaa kala karaacsanahay. Markuu soo gelahay wuxuu isdhahay raggan khatar waaye ku dhaaminin, approachkii uu kusoo galay. Laakiin approachka wax ma kaa celinin, wuxuu noqday adoo oo lamiyeeri cuskado oo xabad lagu soo ridoy camal. Xabadii le ku agmare ma ahane oo taada wax ka dhinneed ma ahane, ma dhihi kartid lamyeerigii aa badbaadiyey aa ku gambad, ma dhihi kartid. Marka approachkaas madaxiisa haddii lugta labaad ileen sababtu approachkaas u sameeyey muxuu ahaa taaga yaa lagaa dilin ma aheno. Haddii Anfield markii la aado ninkan uu ciyaartan rogi waaye, ani waa iga dhinta Slot. Qaabka keliya aa Liverpool hadda ugu deyn karo waxa waaye inuu Paris Anfield kaga soo baxo. Ila fulinimada maxaa ku khasbay? Waxaa ku khasbay yaan lagula cararin oo isdhahay oo haddaa guuldaro qaadanaysa, xataa guuldare oo laisku dhow yahay qaado. 2 euro soo qaata maho. Anfield inuu soo laabtaa kara. Hadduu soo laaban waaye, waxa waa idaayay top five maane.
Haddoo seasonka dambe warka hadda aad sheegaysa ah in oo seasonka dambe xataa lagu darayo, haddii loogu daro la yaab soo may ku noqonayso adiga carabka iyo arkaba?
Miyahow, ani horta Slot meelaha ka taagana waxay tahay sanadka dhan waa ku celcelinayay. Hadda Liverpool dhibaatada ka taagan wax asaga keligiis gaar u yahay ma aha. Dabcan asaga meesha macalinka ah, kooxda haddii xumaato mar walba macalinka la fiirinaya. Laakiinse markaa u fiirisid in waxyaabo badan ee kooxda ka qasameen, suuqa ciyaartoyda laga keenay aysan fiicnaa waayeen, qaarkood dhaawac iska galeen, sida isaagoo kale wax badan ma ciyaarin xilli ciyaareedkan. Dadkii kale oo la keenayna mararka qaar hadda Wirtz oo kale sanadka si fiican kuma bilaabanin. Difaacyo u baahnayo kale Liverpool looma keenin.
Dhex gala badaa waxay ku doodayaan haddii arrintan oo sanadkan bilaabo la hadlayo, waxaa leeyahay sanadkii hore kulankii 16 group stage ilaa hadda markii loo xisaabay Liverpool oo kulmad in la isku daro inta ay badiso xagaba inta laga badiyay. Marka wax hadda seasonkan kaliya bilowda maana le ciyaartoyda la keenay cusub iyo haddii seasonkii hore wax soo bilowda Mars ay yihiin, minaha xoogaa wax macalinka xaggiisa ka socda ma laga yaabaa Klopp meesha saameynta ku lahaa inay xoogaa daahsaneed oo gadaal ay kasoo baxday?
Definitely qofkii saas ku doodanay waxaa waaya point fiican oo haystaa. Macnaha qofkii dhaho maanta kooxdii Klopp ka tago, ninkan horyaal ku qaaday, kadibna markii ciyaartooydii Klopp uu ka tegay qaarkood ee baxeen, Maxamed Saalaxna ee ka jiifatay, Van Dijkna sida hore uu ahaan waayey, asaga xal waa keeni waaya qofkii dhahonay fair point waaye. Qofkii dhahaa dhinacan kale hadda ani aan fiirinayana inaysan asaga keliya khaladka aysan ahayno, qaabka kooxda loo dhisay iyo qaabka kooxda loogu soo adeegina ee calaamad su'aale ay ka taagan yihiinna, yani point kale la fiirin karo. Iyo sidoo kale macalinkani inuu horyaalka qaaday credit uu leeyahay oo sanadka horyaalka uu qaaday. Macallin horyaal qaadan isla markii in la dhaho sanadkan hala burine oo waqti loo sii waayo wixii qaldamay inuu saxane, xoogaa unfair ay noqonaysaa. Laakiin qofkii dhaho maanta Slot hala buriyo, aniga maanta 100% qofaa difaacaya ma laha. Micnaha qofkii dhahaya xaq uu leeyahay, taageerayaasha Liverpool ay dhahayaan xaqay u leeyihiin. Maalin mid mar waxaa jirtay oo si kaftan aan soo qoray April Fool Day camal, Slot la buriyey, breaking news waa camal, kadibna aan dhahay waxaan ciyaar waay sida ii caayeen waa yaabaysaa. Micnaha habaar ka dhacayo ninkaa ma anaga nagu sii heynaysaa. Marka taageerayaasha Liverpool ninka toos ay u dhibsadeen horta. Laakiin ani ahaanteyda waxaa aaminsanahay as long as oo Champions League usoo saaro Liverpool xilli ciyaareedkan inuu shaqada sii joogo.
Oo seasonka dambe shaqo sii joogo, macnaha go'aan saxan u aragtaa.
Oo chance loo siiyo micnaha inuu wixii qaldan uu saxo, asagana dhinaca kale maamulka
Arki iyo Islo, go'aan saxan muu noqona haddii oo seasonka dambe
Haddii top five uu keeno oo naadi lagu celiyo, ani go'aan saxan waay, go'aan khaldan waay ma taagni. Meeshay maamulka imaanaya waan fahmi karaa. Hal sano horyaal ah iyo hal sano kaalmaha Champions League ah weli wax fiican waay, oo weliba kooxda ee transition gashay. Maxaa wax crazy la noqon doonta haddii la celiyo? Laakiin ani ma ku celin lahaa top five bes ayadoo oo Champions League-na uu fadeexa kaga haray, maya.
Adi marka waxaa qabtaa adi ahaan in Slot dadka coach kale ka raadsataan.
Haddii Paris uu kasoo bixi waayo maho.
Ah.
Taasay u badan tahay.
Laakiin arka meesha kaga duwan, laakiin Paris Paris ile.
Paris lagu qiimeynaa, Paris kooxda adduunka ugu fiican la dhihi karaa haddii Paris lagaa badiyo macallin lagu burinaya.
Arka waa so positive, saaxiibo. I don't think chance-ka ay haystaan xataa 10% inuu kor dhaafo, because Paris saddex gool inaa meel sii dhigataan waa inaa ka dhalisaan.
Maya, maya.
Paris.
Macnaha xataa let's say xitaa way soo baxeen.
3-2 miyaa uga badis maxaa?
May, yani waa kasoo baxdeen xitaa ama kasoo bixin xitaa hala dhoobo, laakiinse PSG Champions League kaa reebtay inay shaqa loogu buriyo Slot.
Ii fahmaysa?
PSG koox fiican waa ka badin kartaa.
Waxa uu sameeyaa ku dhahay, waxa uu sameeyey waxaa loogu cafin kara keliya waxay tahay inuu soo baxo xalay. Ani waxa uu sameeyey wax yar agteeda maka ahan.
Okay, laakiin qaab kastoo samee lahaa xitaa PSG hadday kaa badisa, markaas maxaa la dhihi lahaa? Masii joogi lahaa mise waa la burin lahaa?
Hadda fiiri, sideedda koox oo Champions League ku harsan, Sporting markii laga bixiyo, toddobada kale waa ku reebi karaan. Macnaha waa ku macnaha waxaan ka wadaa crazy man hadday ku reebaan oo malagu dhahaayo see kuu reebeen, malagu dhaha Athletic ka bilow, Arsenal, Paris, Bayern, Real Madrid, Barcelona, waxoo dhan waa kooxo markay ku reebaan aa ka qancaysid oo macnaha of course waa ku xumaanay kooxdaada harta, laakiin waxaan ka wadaa yani Football ahaan aa u fahmaysid waay taay ahaan, laakiin anu waxaan ku qancinaa waxay tahay approach noocaasa qaadatay, 2-0 lagaaga badiyey, adoo faraxsanaa garoonka ka baxday.
Waa wax caadi ah.
Haddaa fahmi karteen, wuxuu u maleeyey inuu macnaha qorshihiisa guuleystay maadaama la dhaaminin. Xataa wuxuu sheegaa ciyaarta 5 daqiiq u dambeysa, wuxuu dhahaa waxa ugu talagaloo dhahaa 2-1 intaan raadinayo waxaan ka baqayay 3-0 in laga dhigo oo lugta labaad ay iga dhimato, uu dhahay. Ma fahantay? Marka wixii oo dhan asoo sameeyey hal wejile loogu qanci karaa marka.
In wax la dhigo.
Inuu haa hadduu dhigi waayo ma aho, anu waa iga dhinta been kuu sheegay. Saas ay tahay, anu waxaan isku aaminsanahay taageeraha ugu weyn Slot inaa ahay.
Islo ay.
No, aniga horta arka kaga duwanahay kulan PSG ma qiimeynayo, laakiin jumla ahaan markii loo qiimeeyo oo sanadkii manaha oo hore inta qaabku dhilay ilaa seasonkan, wixii waqti badan inuu xal u keeni waaye, oo seasonkan saddex jeer oo kala duwan 10 kulan oo socota, 11 kulan oo hal kun laba kun oo ka badi tahay. Ani waxaan isleeyahay wax xagga dhibaato xaggiisa ka socoto season kale Liverpool, haddana season kale oo ka khasaaray inay noqotaan ka baqa haddii loogu daro oo haddana season kale dhexdiisa wax ma bedelay ma sugaysaa oo kale iyo taasaa ka baqa, laakiin PSG kaligeed ma ku qiimeynaya.
Hal su'aal kale haddaa idin weydiiyo. Macallina horyaal qaade xilli ciyaareedka hore, xilli ciyaareedkii ku xigay macallinkii xoogaa xaaladii ah xumaate, let's say top four oo kusoo baxay ama Champions League oo soo baxay, top five waxay noqotaba. Yani macalinkaas maadaama sanadka hore uu qaaday, credit u haysto, sanadka dambe haddii la dhaho maxaa la leeyahay wixii qaldan camal sax soo aragti ayadoo fiirinaya inuu horyaal qaaday macnaha.
Wax fiican hadda qofkii adiga kale hadda pointigaaga point hadda qofku la doodi kara ku dhihi kara ma jiro si ilaa soo qaadato, because of nin horyaal qaaday mar walba macnaha respect uu mudan yahay, qaabka ugu qaadan noqoto xalba ku noqoto, laakiin qofkaas respect uu mudan yahay waqtigiisa in la siiyo. Qofkii dhaamar waqti la siiyo, mana qof hadda la doodi kara ma, laakiin qofkii kale asina pointa qabsadane waa point meel laga imaan karo.
Sababta tan idin weydiiya waxay tahay macnaha dadka qaara waxay aaminsan yihiinba horyaal sanadka hore aa qaaday xisaab ma laha, macnaha hadda maxaa samaysaa la fiirinaya.
Carabaa la aaminsanaa haddii top five ninkan uu keeno in waqti la siiyo, ileen sanad horyaala iyo sanad kaalmaha Champions League ah, Liverpool, Arsenal, Manchester United, Chelsea, City, kulli way ka badan tahay. Ileen Premier League horyaal oo lagu ceshan kara ma aha, ilaa koox xilligeeda ku jirto sida City camal ama Manchester ti hore camal ma ahane, macalin maku qabsan kartid. Laakiin aniga xalay as a Liverpool fan wixii meesha ka dhacay maku qancin, that's why marka ani
Very ani very huge risk waayo, waa fahmaya carab meesha ku imaanayo, laakiin haddii Liverpool Arne Slot seasonka dambe siiyaan, season oo shul ama shala waayo oo waxaa ka helaysa.
Markii la keenayo macalin Holland laga keenayo oo Klopp lagu bedelayo, riski ahayd, no risk no gain.
Riski, laakiin riskigaas de season koowaad ahaana loo qaatay oo waa la tijaabinaya, laakiin hadda adoo arkay still ani waxaa taaganahay risk waaye, laakiin sida carabku sheegaya credit-da bangiga ugu jiro haddii la siiyana waa
Wax la qaadan karo. Kulanka hadda soo gudubna Fulham waa isku dhib qabtaan arka maalmahan soo u yimid manaha laba bareej mar waa laydinka badiyay. Hadda kulanka ugu dambeeya xilli dambe kubad banaanka laydinka soo cantuugay. Hadda kulankan haddii laga sii badiyo ama badi waayo, pressureka waa kusii badinaa. Must win waa kulankan maxaa Fulham?
Waxa Liverpool haddu dhiman dhan must win waa, unless asoo kaalinta shanaad oo afar dhibici ka badan ku haya camal halkoo bareej waa u ogolahay, laakiin kulamadan dhan hadda kulan walba waxa waaye must win waa. Laakiin Fulham bogey teamkeen waay, markaa ka badinayna xataa goolal qurxan iyo inaan ka dhalino oo individual ma ahane. Ani aan Fulham anakoo caadi uma quuninayaan xilli ugu dambeysa ma xasuusti badanaa waana dhibaan tiyoo jirta. Haddana Slot waaba ku dhiban yahayba macallimiinta oo Portugal oo u dhasheen. Keliya wuxuu ka badiyey macalinka hadda West Ham hayo oo isheeg Nuno uu ka badiyey. Inta kale Amorim xataa Anfield ku garaacaya sanadkan. Marka ciyaar adag waa niyo, laakiin 3-2 oo Liverpool ay iska qaadanaa.
Ani 2-1 Liverpool aa qaadanaa. A very tight game.
Isla maxaa qaadanaysaa? Ani Liverpool waxaa qaata ma aqaan walaa. Waxaa waa mataqaanaa 33 way badin karaan, 33 waa laga badin karaa, 33 bareejay geli karaan. Waa micnaha waa
Niyo way xanaaqsan yihiin, 4-1, 4-1 qaado, way xanaaqsan yihiin.
4-1 iyo Liverpool. Horta miyaan ku sheegaya waxay tahay mataqaanaa 4-1 hadda sheegayso hadda aniga muqosloono waa macquul, sababtoo ah Liverpool sanadkaana waxaan ka arkayba maalina cirkaas waaye, micnaha maalin dhulka le wax u dhexeeya ma laha adi, yani consistency iyo joogteynta iyo meel dhexal isku imaada dhan ma jirtaba, ama xagga le waaye ama hoos le.
Fiiri, warkaas hadda waxaa ku keenay the only positive hadda ciyaarta ay ka qaadan karaan tii hadda waa 2-nilka inay tahay. 2-nilkaas Anfield haddii hadda la tago, football is a funny game, inay wax weyn ka sameeyaana laga yaabaa oo Liverpool shaa sheegaysa oo cirkaas ku jirtay inta la arko inay ciyaartaas penalty geeyaan oo ay wax ka sameeyaan way dhici kartaa ciyaar iskeeda. So
Wax weyn mila game Anfield ah, Liverpool cid kasta la ordi kartaa oo Champions League ah.
Carabka markaas isdhahdid waxaa u muuqato Dembele iyo oo saas u wareegsanaya.
Maya, carabka waxa waaye Carabka modern waaye, dadka daaha gadaashiis wax ma ka arkaasi, wixii hortiis yaallo fiirinaa bas.
Wallahi laakiin very arko waxa Paris Saint-Germain qaabka beer Paris Saint-Germain u dheelayso hurdo la'aan inay kugu dhigto waay.
Ani waxa kale koosnaa mataqaanaa ani waxa kaliya
Chelsea Chelsea fiicneed.
Ani arka ogeedeen macnaa ninkii dhahbaay Ma City afar ugu badisay kadib wuxuu dhahay PSG ka jaraha, macnaa PSG macnaa Burnley miya PSG ka jaraysa?
Ilaa hadda Anfield ugu jaraa.
Midda kale
Haddana fiiri, haddana weli waxaan baran macnaa hadda wuxuu ku leeyahay Anfield ugu jaraa, macnaa marka ilaa isku qosli waa macnaa hadal kale ma baran.
Slota wuxuu dhahay different team aa arkaysiin international marka laga soo laabtay, wuxuu dhahay anigo aaminsan different team keeni karo.
Saadaalin.
Shamaq.
Ani 2-1 oo Liverpool.
2-1 Liverpool. Nin bareejo ma qaata.
Anfield aan sugaynaa insha Allah.
2-2 macquul waa.
2-2 baa qaadatay arka.
Ani 3-2 waa qaatay, laakiin 2-2 iyo 3-2 meel ma kala jiraan.
2-2 qaata, ana 2-2 qaata.
Adi ma 2-2 qaadatay?
Shaqo fiican aa qabatay ark, shaqo fiican aa qabatay.
Okay, anina Liverpool waa laga badanaya qaatay 2-1, Fulham ku badanayso.
Waa baasha waa khatar waay, waa ku raaxaysanaa gamekan.